Walaalayaal, vloggan waa vlog dheer buu noqonayaa. Yaa waxaa tanna waa beertii eedda weeyaan, maasha Allah. Maanta waxaa lasoo doontay khudaar bilaash bilaash, cagaar bilaash, waa ka noolow. Waa vlog aada u dheer. Fadlan waxaad isku daydaa ilaa dhammaadka si aad uga faa'iidaysato. Waxaanan usoo duubaya waa cilmi, maaha yacni waxaasa qurux badan iyo waxaase halkaasu yaalaan. Anigu waxaan usoo duubaa si looga faa'iidaysto. Haddaad mas-uul tahay iyo haddaad tahay qof aqoon-yahana iyo haddaad tahay hooyo guri iska joogta, intaba cilmiga waad u baahantahay. Waxaas tahda waa cilmigo way ku jiraan, ka qaada insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maasha Allah, waa vloggeenii kale. Maanta waxaynu ka dhaqaaqaynaa Maddington train station. Hadda Maddington station baan marayaa. Waxaan sameynaynaa marka inaan wax ku wajahanay Kennington. Kennington baan markaa tareen kale haddana ku bedelaya. Yacni nolosha marka la hawl yareeyo wax ka fiican ma jiro. Halka hadda baaskiilada ku jira oo dadka tareenka raacaya kuwa loogu ku qufulanayaan. Waxaa halkan waa wadadii tareenka, waa taa, maasha Allah. Wax weyn haddaad injineer tahay iyo haddaad madax tahay iyo haddaad shacab tahayba, inaad Ilaahay kaga cabsato weeyaan, oo waxaan ku uhi waxa aad mas-uulka ka tahay ama waxa aad leedahay aad wanaajiso. Hadda train stationkaynu gelaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala inaad halkaa imika baabuurtii baa dadka kusii wada parking garaystay. Qof waliba halkaasuu kaga tegay gaadhigiisa, halkaasuu lacagta ku bixinayaa. Waxaynu tegaynaa halka lacagta lagu bixinayaan, yaro tegaynaa gaadhiga. Halkan waa halka informationka. Halka informationka dhan baad ka akhriysaa. Armidale Thornlie line. Waxaan ku odhi halkaas akhbaartoo dhan baad ka helaysaa. Bini aadamku markaa fududaysta. Halkana geed baxarasaafaa jabay, malaa dabayshaa soo jebisay. Halkan waa mashiinkii aad parkingka gaadhiga markaad dhiganaysa aad ka goosanaysay tigidhka gaadhiga. Waxaan kuri waa kan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. La socod wanaagsantay. Kana waa kaarhkii, kaarhkaagaad bib ku siisanaysaa. Waa kaa. Okay buu kuri, wuu kuu shaqeeyey. Bal ka waran halkaa khamrigaa lagu diidayaa, hooyada uurka liinaanay cabbin. Dadkaasay dadkooda ula talinayaan, maasha wax kasta waxa lagu gaarsiiya.
Doors closing. Next station, Beckenham. This is Beckenham.
Kennington. Next stop, Oates Street. Change here for Thornley, Queen's Park and Welshpool.
Oates Street.
Maasha Allah walaalayaal, haddaan kasoo degay Kaalaay. Maasha Allah, haddeerta lug baa la bilaabay, tareenka kalaa soo socda. Hadda halkan waa lugti. Meel kasta waxay ku dhigajinayaan, maasha Allah, kaadh yara ku ogeysiinaya miyaad kaadhkaagii aad soo off garaysatay. Marka calaamadda hortiinoo kale wataa, maasha Allah. Tareenka lee laga gudba. Maanta waxaan ku socdaa eedda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maamo eedadeena oo ku dayasho mudan. Ilaahi subxaana watacaala ha u barakeeyo xoogga iyo caqliga, maasha Allah. Beerteeda waxaan kasoo guranayaa vegetable ama khudaar cagaara. Guriga gadaashiisa wax yar ku beeratay, halkaasaan kasoo guraya. Marka insha Allah tacaala la socdo. Weli waa la lugaynayaa. Halkana wadada dhinaceeda marka la dhisayo bahalahaasaa la dhigaya dadkaas, maasha Allah. Inaguna 100 booraamood baa laga qodaa, markaasi dadku ku kufaan, moogtahay. Wadadan ka tallaabay isigo bahashaasaa la dhigaya, habeenkiina waa ku iftiimaysa. Meeshii dheer oo dhan baad garanaysaa inaad markaa meeshii kala dheer oo dhan baad garanaysaa markaa inay halkan ay taallo, mataqaanaaye, in la samaynayo. Markaad calaamadda aragto, haddii ay dhigi waayaan iyaga laftooda, hadhowto sharcigaa qabanaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Hadduu qof wax ku noqdo, maxaa u dhigi weydeen? Laakiin calaamadaas haddii la dhigo, yacni hadhow waxay ku doodayaan annagu waanu dhignay. Kuwa dhisaya weyaan waddooyinka. Innagana injineeradeenu intay godad qodaan maalintii ayay casarkiina guryahooda u hoydaan, habeenkii dad iyo xoola wixii ku dhacay iyaga waa la weynaynaa walaalayaal, maasha Allah. Hadeerta eedda eeriyadeedii baa lasoo gaadhay. Eedda eeriyadeeda dad waayeelaa degana, marka waa sanqadha waa la yaraynaya. Ya waa kan, maasha Allah, yuunidadeeday deganeed eedaday haddaa loo sii gelaya. Marka waa beerta eedo, insha Allahu tacaala. Guryahaasay degayno, dadka waayeelka unbaa degan. Lama ogola dad dhalinyaro inay soo degaan, waayo way ku buuqayaan dadka xanuunsanaya waayeelka eriya degan. Hadda eedaday baanu tegayaa. La socod wanaagsan insha Allah tacaala.
Walaalayaal, waa
Beertii eedda imi waxaas, maasha Allah, eedda Ilaahay gacmaha u barakeeya. Waxa weeyaan waa khudaartii cagaarka ahayd, vegetablekii la karsanayo weyn, maasha Allah. Tan waa baradho macaan. Waxaasa maanta rabadaanta loo guranaya, haddii lahayd ma loo sii diyaarsanaya. Tan waa koostadeenii. Waxa weeyaan qofka bini aadamka inuu faraha dhaqdhaqaajiya wanaagsan. Soomaalida maxay tahda? Xagla laaban xoola kuma yimaadaan, laakiin qofku markuu ka shaqaysiiyo faraha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax dhan buu soo saaraya. Hadda maanta beertaasaan ka qaniimaysanayaa. Waxaa ku yaalla halkan oo kale, isagana gadaal idinku celiyo, rumaankiyo, maasha Allah, inoo dhalaaya. Haye, halkan waxaan oo dhan waa baradho macaantii iyo koostadii iyo waxyaabihii cagaarkii oo dhan. Halkana soo socda waa kan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oh, halkan basbaaskii oo dhalay waa kan, basbaas qajigii inoo dhalayna oo kaa basbaaskii midho inooga lushaan, maasha Allah. Isagana xoogaa basbaasana waa laga sii guranayaa. Dee waa kaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. La socod wanaagsan. Intaynu dib u kulmayno waxaan leeyahay isma dhaafno. Idana maasha Allah tabaaraka raxmaan ha loo soo qoro. Idinkuna faraha la dhaqaajiyo. Wala dadkan guryaha waaweyn ku jiro ee waxaan kuri 10-ka mitirna ka dambeeyaan, 10-ka mitirna ka horeeyaanoo ka faa'iidaysta inaa wax ku beerataan, maasha Allah, kaga raysataan waxa suuq ka soo gadataan, insha Allahu tacala. Halkaan eedda kursigeeda yaraaba u yaalla, beerta lagu dhex fadhiisanayay. Intaynu dib u kulmayno waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.